Isbitaalkan ayaa waxaa lagu daryeelaa dadka dhimirka la, waxaana hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dardar gelinaysa mashruuca taakuleynta afurinta dadka danta yar waxaa isbitaalkan gaarsiisay raashin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa sheegay inay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan dadka halkaani ku dhaqan.
Maanta waxaan booqanay oo aan joognaa isbitaalka Lazaretti oo runtii isbitaalada bulshada u adeega, gaar ahaan aad ugu sii adeega dadka dhimirka la. Halkan waxaa ku jiro 115 maaragtay rag ah oo runtii dhimirka ah oona adeegyo badan loo sameeyo. Waxaa Hormuud Foundation, Hormuud Salaam Foundation waxay go'aansatay inay qayb ka noqoto taakulaynta dadkani runtii oo u baahan taakulayn gaar ah. Maanta marka waxay Hormuud ugu talagashay, Hormuud Salaam Foundation ugu talagashay bur iyo saliid iyo timir. Marka waxaan rajeynayna marka raashinkaasi inuu ka mid noqdo raashinka bisha Ramadaan loogu adeegayo dadka halkan ku jiro oo u baahan dad si gaar ah in loogu adeego. Runtii waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybeeda kala duwan inay isbitaalkani soo booqdaan oo ay arkaan dadka halkan ku jiro oo u baahan in maaragtay loo gargaaro. Runtii waxaan rajeynayaa marka maamulka agaasinka Doctor Yuusuf inuu arrintan nagala wareego, dadkana loogu adeego si maaragtay ay ku jirto maaragtay in ayakii loo samafalo.
Kusimaha agaasimaha guud ee isbitaalka Lansareti Doctor Yuusuf Cabdi Samow ayaa kaga mahad celiyay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarkan ay soo gaarsiisay isbitaalka.
Sharaf weyn ayay maamulka isbitaalka Forlini agaasinka u tahay maanta inay ka guddoomaan deeqda wax ku oolka ah oo aan isleeyahay Ilaahay waafajiyey dadka dadku ugu habboon oo macduurka ah oo organka amaba qaybta ugu qaalisan dhimirka ka jiran oo haba yaraatee Ilaahay xataa uu ka cafiyey cibaadaadkii oo dadka lagu kalifay, maadaama iyagu ay dadkii ka xanuunsan yihiin xagga dhimirka oo laga cafiyey salaadihii, wax walba laga cafiyey. Saas daraaddeed Ilaahay waafajiyey inay maanta dadkan masaakiinta ay u kaalmeeyaan. Hormuud aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa deeqda wax ku oolka ah.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta deeq isugu jira lacag iyo timir waxa ay gaarsiisay ilaa 200 oo haween ah oo ka mid ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Raaxo Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan la joogno haweenka qaranka kuwooda danyarta ah, annagoo ku jirna bishii Ramadaan ololaheedii aan deeqda ku gaarsiinaynay dadka nugul ee bulshada. Hormuud Salaam Foundation bil kasta oo Ramadaan waxay macnaha gaarsiisaa deeq kala duwan dadka bulshada ugu liito, sida kuwa ku jira xarumaha dhimirka, maxaabiista, dadka oo ku soo naafoobay 7-7 oo naafada ah iyo dad kaloo fara badan. Maanta marka waxaan la joognaa haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaana soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah, taas oo aan rabno inay u kaalmaystaan bisha Ramadaan xagga afurka inay u kaalmaystaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Mar walba haweenkeenna waxa waa culaysyo badanaa haysta, magaaladii macnaha dhaqaalihii ma fiicna. Marka sidaas daraaddeed ayay Hormuud Salaam Foundation bulshada waxay ka kaalmaysaa meelaha ay ka nugul yihiin. Maba ku sii jirta markay Ramadaan tahayna waxa waaye qarashaadku waa iska fara badan yahay. Marka insha Allah waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay waxsiiyey iyo ganacsatada inay ka kaalmeeyaan dadka masaakiinta ah bisha Ramadaan si Ilaahay khayr fara badan ugu bedelo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Warsan Xasan Xagar, waxa ayna ka hadashay sida ay Hormuud Salaam Foundation mar walba u garab taagan tahay dadka danta yar.
Meeshaan waxaa maanta noogu soo buuqday oo noogu keenay lacag iyo timir Hormuud Salaam Foundation oo noo keenay lacag iyo timirtii afurka ee lagu afurinayay gabdhaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee aan heli karin inay maanta ayagu intay wax soo gataan oo lacag haystaan oo suuqa tagaan timirta iyo afurkaas iska bixin kara. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation inay mar kasta oo soona iyo wakhti walbaba ay garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, u kaalmayso.
Ummadda Soomaaliyeed, haweenka danyarta, curyaamiinta, barakacayaasha, dadka dhibaataysan oo dhan inay horteeda ka muuqdaan ee ay wixii Ilaahay siiyey wax ka kaalmaystaan.